Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta quruxda badan ee ku xiran channelkayga. Waa maskiintiina Axmed ahayd. Maanta waxaana joogaa Kamilia. Saaka waan idin sheegay inaan Kamilia soo booqanayo. Markii alxamdulilah rabbilcaalamiin Kamilia aan la joogaa. Kamilia waxay rabtaa inay idinla hadasho, idin tiraado ducadiin Ilaah waa ii aqbalay. Aad baad umahadsantihiin. Hayehe.
Asalaamu calaykum, saytiin asxaabta, aad iyo aad umahadsantihiin. Ducadiin Ilaahay way aqbali. Allahuma laka alxamdu, laka shukur. Sidaa aan filinaynin Ilaahay managa dhigin. Kheyr silaal kulmi, alxamdulilah. Kasta waa la luli. Allahuma laka alxamd.
Maxaa dareemi hadda, Kamilia?
Lugayaan ku socdaa, alxamdulilah. Inta dhiman Ilaah noo dhamaystiro. Jazaakum Allah alf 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 kheyr anay dhahaa. Axsan Allah ilaykum insha Allah. Way sheegta Xafsa inay i kurbeysateen.
Weliba reer Fiyaano.
Aha, ay heer Vienna, maasha Allah, ma gasarin wallahi. Waa buuxi, waa buuxi, maasha Allah. Waa la badan yahay.
Kamil reer Fiyaano waa ku jecel yihiin misdhaada?
Haa wallahi, ma shalay ogaaday ina yani heer Vienna, maasha Allah, meel igu hayaan. Ilaahna xifdiyo meel joogtay, kuwii ii joogo iyo kuwii igma khanbo, maasha Allah, kulligiina waa walaalihii. Katar Allah khayrkum.
Waxaa jirta isbitaalka dad badan oo aniga aan ka mid ah inay kugu soo booqdeen, oo Raxmo Xaaji ay ka mid tahay.
Lana akhi, lana akhi, dad badan.
Oo Albaabka laga celiyey.
Maamiyaal imaada tawana nakhi, maasha Allah. Ilaah xifdiyo, Ilaah xifdiyo. Jazaahum Allah khayr. Saantii qaadeen Ilaahay xasankood xasanadood Ilaahay u gudo insha Allah.
Maxaa sabab u ahaa in la celiyaa la dhihi kara, albaabka nala ka celiyo anagoo ku socono?
والله أنا Maanta waxay soo baxay bay corona daraadiisa aan soo baxay. Corona bati shalay, masaakiin isbitaalka sariiryaal waa baahan yahay dadkina. Bacdeen waxaan qabaa asthma. Waxay dhaheen Asmaha inay aan qaadanin, saas daraadiisi.
Asma.
Alxamdulilah waa ka
Calaasha ina coroonaha qaadi, adaa corona lagaga cabsanaya.
Aha, iyo maasha Allah, sariiryaashana dadka waa dadka tacbaanina la keenay wallahi xali. Allahuma laka alxamd. Isbitaalka, allahuma najina yaa rab. Kiika waa kulweenya kookaa darna arkay, wallahi alcadiim. Ilaah gacmee kor u qaaday. Xamdu shukr yaa rab, xamdu shukr Allah. Waa tahay, waa ku fiicannahay, aad iyo aadaan fiicannahay. Ilaahna xifdiyo. Jazaakum Allah kheer. Intay ugu soo darsamadeen like-giina commentigiina waa arkay. Katar Allah kheerkum yaa rab. Ilaahayna xifdiyo. Ducada dhiman iisu dhamaystira insha Allah biidni Hal qaliina dhiman insha Allah.
Hal qaliina hadda ku dhiman.
Idaa Allah cabcabd ibtilaa anina mu'mina ee alxamdulilah, raadi waqadaa waqadar waaye, alxamdulilah washukru lilah. Xafsanay sheekina halii mar iyo rafaadkii mar 2 sano waay, sana iyo bar. Allahuma laka alxamd. Maanta waxay sheegay waa dembi, mucjizan ku socdaa, mucjiza, alxamdulilah. Kaasna Ilaah waxay ku mahad celiy, Ilaah waxaan ku mahad celinaa i gaarsii qalbigeena saafi eh, daacadnimada eh. Wax ma arkin insha Allah, dhib iyo kulmi wax ma kulmeen insha Allah.
Inta soo gashay ininka dan.
Waa kheyrina insha Allah. Saasaan dhaafi, caafimaadana rajeynaa.
Waxa u imid yaa akhi
بحفظ الله ورعايته. Kaale xabaaba.
Xabaaba kaale, xabaaba soo galno.
Saasaan dhaafi insha Allah asxaabta, waana Ilaahna xifdiyo Ilaahna
Ka waran marka isbitaalka gelaysa, xaaladaada say ahayd?
Haddii xasuusto, wallahi billahi Xafsa, subxaan Allah, iyo maanta meeshan joogo, alxamdulilah aan dhahaa.
Maxaa ku fikiraysa markaa isbitaal gelaysa?
Qof maku booq karo. Qofkii waxaa rabtaa qof inoo laadasho, qof inoo jeeso, qof ma arkayso. Qol kaligaaga, xaaladaada waa kuu sheegay siday naqi karto. Wallahi waxaa afkee Ilaahay dikr waxaa ku qabtay waa afawad amri ila Allah, in Allah basiira bilcibaad. Todoba mar, subxaan Allah, Ilahay sakiina soo dejiye. Sakiina maxaa dhahdaa?
Naxariis.
Tatmaniina, haa.
Ilaaha naxariis usoo dejiyay, carabi waa sakiina. Okay, haye.
Allahuma laka alxamd.
Maxay tahay marka sababta aa qaliinka u gashay? Qaliinka saas u weyn maxay noqon kartaa? Wax badan la isdhex wadaa, Kamiili, caloosha waa fakatay, caloosha waa
Caloosha waa fakatay, caloosha ay furmatay, 7 sinti ay furnaay kor hoosna waxay furatay 4 sinti ay ugu darsmatay, alxamdulilah.
Intaas camal. 11.
Kheyr rabbi waaye. Kana waxay keenay dhalooga gabadheeda aan ku tacbaan naqday, caloosha igu baqday. Allahuma laka alxamdu laka shukr.
Labada gabdhood oo yaryar isku dhow.
Yariistii waa bada nooshaa ba'nan waa noolna, alxamdulilah. Kan kaweyn mabmarinba, laakiin alxamdu shukr. Wadaaka fadl yatii bihi man yashaa waaye, alxamdulilah. Ilaah ku xamdiyo.
Dumarka ilmaha badan ee isku dhow dhow dhalaaya oo haddana qaliinka eh, maxaa kula talin lahayd?
May wallahi, ina baabas la galo waa qasab.
In bowso la gala caloosha, in ilmaha la kala dheereeyo.
Waxaana subxaan Allah, dad badan ilma wada dhalaan waa isku keena, laakiin waxaana nasiib waa, Xabsa ogaawaya taas. Waxaana nasiib waaye.
Ha, laakiin aniga waxaan aaminsanahay in ilmaha la kala koriyo, in ilmaha la kala dheereeyo.
Laakiin uuka markay ku dhahayn uuka markay ku dhahayn, may uuka markay ku dhahayn 2 sano ina baawsa gasho, beentood mooho.
Alxamdulilah, laakiin hadal wax ma taraayo.
Hadda aniga qaliinka dadka ilmaha ku dhala ayaan ahaa.
Carab waxay dhaheen السيف بالراس ما ينفع كلمة waaye. Waxay baaba nagu dhacay, alxamdulilah. Haddana Ilaah diinka noolnaa ku soconnahay, alxamdu shukr aan dhihinaa.
Aniga waxaan ahay dadka ilmaha lagu qalo sida adiga oo kale. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay waxaan ugu mahadiyaa ilmahayga. Hadda Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur oo kale 3 sanay bari kala wen yihiin, laakiin Cabdiraxmaan ma la igu qalinin. Cabdishakuur iyo Cabdixaafid oo kale sanadii 9 bilood ay kala wen yihiin. Cabdishakuur, Cabdixaafid iyo wiilka iga dhimanaya ayagan 2 sano ay kala weynaayeen. Marka alxamdulilah, laakiin ilmaha la kala dheeray muhiim waaye.
Waxaa ku dhahan waxaan qadar waaye, qadar waaye. Ilaahay mucjizadiisa waana tusiye, alxamdulilah. Inta la ilaah dismad adkay laka alxamdu laka shukr aan dhaha. Asxaabta wajiga kiyaawana irhaaq waaye, irhaaq waaye.
Wejigaagu aad buu u qurux badan yahay.
Irhaaq waaye,
Niyadaada wanaagsanaana Ilaahay kugu caafiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Taasa wallahi alxamdulilah washukr la doctorka wallahi waxay isla alxamdulilah alis okay haddii tahay bas gold ilaahan kuma hadinay sida taas alxamdu shukr waaye. Awal maa soo kacay, wallahi wallahi gacmihii kor on taagay, allahuma laka alxamd and laka shukr, in shakartum laazidanakum wain kafartum lacadaabi shadiid isdhahay. Fa wax kasta dareeno oo marno oo dhib iyo wax kasta unuka waa karaahsinaynaa, laakiin inaan ku xamdino ku shukurno waa qasab. Mal mataac dunya illaa qaruur waay, ayaam le waay, ayaam le waay. Ilaahna sabarkaa imtixaankaa
Tilka الأيام نداولها بين الناس waay.
Alxamdulilah, sabar Ilaahay kuwii ibtilaa nagu soo dejiya oon ku sabarno ku xamda Ilaah naga dhigo. Caasi nahay, haddaan boodeynaa, haddaan inta ka dhaceynaa.
Inta nala hayo Ilaahay xasuusanaa.
caafimaad lahay Intaan lahay la Ilaahay xasuusinaynaa. Fa Allah raxiim waay.
Markii nala
الدعاء isdhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam mukha alcibaada isdhahay. Fa ani ducada waxay nagu codsada waxa waaye qof laabud qof oo ku jira le laabud waay ilaano ada marka yaa rab dhehaysa Ilaahay gacanta eber ma kusoo naqayo ma kasti.
May afartii qof oo meel isugu timaadaba Ilaah wuxuu dhahay lagu jiraa kamid ah.
Abadan abadan Ilaahay maa yaruddig saddex wax ama Ama waa ku dejinaa, ama waa ku ajilinaa, ama akhras ku haanaa. Fa alxamdulilah, ama balaa iska celinaa. Alxamdulilah, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Warka ma nagu dheereynaya, intani u adkeynaa. Fi xifd Allah waracaayatu insha Allah, wajazaakum Allah alf kheer. Hal waxa kalena codsanaa, ani Soomaali buu qori karo, fa saas daraadiis ma ogaani af Carabi aan ku qoraa. Ininka go-aanka leediin haddii waxaan guri karnaa af Carabi ku qoraa oo dhibka qaban waa kay nacam mani laho mani nacbano.
Islaanta af Soomaaliga ku dhibba.
Walaalay tihiin. No, af Soomaali dhib maaho, qoritaanka la isku haysaa.
Af Soomaali dee dhibka wuxuu kugu yahay qoraalka dhibku eh. Af Soomaali ku hadalkiisa xataa badanaa xoogaa waa geja geja ila socda.
Soomaali waa jecelyahay, Soomaali way dhaleen, waa aftikhir. Waxa waye wiilkii hees waa anaa Soomaali waa aftikhir waaye. Meel naga baxaya ab iska jirin.
Madaxay noo Madaxay noo saaran tahay.
Wallaahi, maasha Allah.
Soomaali Ayadana way dhashay, ayadana way dhaleen. Alxamdulilah.
Qorowgaas le waa hadday fasaxdeen ani af Carabi anu garaacaa.
Marka hadda waxay taagan tahay wuxuu channelkayga aan soo gelinayo Camellia af Soomaali aan idinku soo sheegaa, laakiin af Carabi aan kusoo qoraa.
Ideeda xaq u leh.
Haddii aa dhahdaan af Soomaali Kusoo qora, kusoo qora af Soomaali kusoo qora ay ku dhahdaana, af Soomaali ayaan kusoo qoraa.
raacdin.
Marka af Soomaali waxba walwala ka qabin xabiibta, anagoo dhan aan joogno garbahaaga.
May Laano hadda fiiri YouTube kulli wax iska rabo cinwaan iska rabo mogtahay Xafsa. Hadda ani Xafsa hadaloona Xafsa waa qorti. Ani Kamiila maanta la kulmi waxay qortay cinwaanka la isku haysta meeshaan. Hadal Soomaali hadalo maaho, waa qasban cani waaye, barasha maaho, bari maaho, waa hadalaa. Ana waan ugu faraxsanaa, maasha Allah. Waana waxaan jeclay waxay Ilaah barinaa cideeda ul qeybsado aan jeclahay. Dhibkaas ani ininka nagal taalaa.
May dhib male.
Go-aanka ininkaa leh, insha
Intaas yarna dhib malahan. Haddii ay go-aankii aad soo gaartaan calaasha, haddaad tirahdaan af Soomaali kusoo qorna, af Soomaaliya kusoo qoraa calaashaan. Haddii af Carabiga lagu qoraayana saas waaye. Insha Allah bidnillahi kariim. Aad baa umahadsantihin. Aan laftigeyga waa sii baxaya, galab waaye, xilli dambe ah. Ayadana waxaan uga sii tegeynaa salaama iyo caafimaad Insha Allah biidnillahi alkariim.
Allah yaslimis.
Idinkana waxaan leeyahay peace and love. Aad baan idin jeclahay. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ka iyo commentiga quruxda badan iyo ducada Camellia oo meesheeda aad kasii wadaan.
Waa xagiina. Waa xagiina.
Waa dhankiina. Camellia hal qaliina oo dhiman insha Allah biidnillahi alkariim. Kaasna qalin yaro fudud waay. Xalayna waa idiin sheegay, hameen horena waa idiin sheegay markay telefoonka idinkala hadlaysay. Kaasna Ilaahay ha u fududay ayaan leenahay. Kan haddana Ilaahay ha ka kiciyo maskiintan. Ilaahayna awlaadeeda hadduu kusoo nabad celiyo, awlaadeeda ay dhexda maanta ugu jirto, alxamdulilah, indhahaba ka arkeyso.
Alxamdu shukr.
Marka Dee aad baa idiin salaamaya, asxaabta quruxda badan.
Anina Saas waan salaama insha Allah. Fi amaan illah.
Salaamu